Kusoo dhawo jeelka cusbaa waa kan halka uu taagan yahay, waad arkaysaa. Baahi weyn oo aad loogu baahan yahay jeelka kanna waad soo aragtay. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maxaabiista. Had iyo jeer xagga maxaabiista marka kaa warramo, waxaa jira qaar markay 3 habeen naga maqnaan ugu soo noqda. Hadday waxbarasho helaan ama meel lagu barayo ama ay heli lahaayeen, maxaabiistaasi naguma soo noqdaan, waxbay baran lahaayeen, waxbarashada ay barteen bay ku shaqaysan lahaayeen. Laakiin inta dhibta iminka nagu haya waxa weeyaan maxbuuskiisu dhibaatada ka taagan iyo buuxdhaafka ka jiran uu soo arkay. Marka waxaa laga maarmaan noqotay in jeelka cusub halkuu marayo.
Sidaa uu sheegay taliyuhu, waa baahi taagan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada uu hoggaanka u hayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi. Hawshaasi baahideedana horaad u aragtay jeelka Boorama sida uu yahay. Mudane madaxweyne, indhahaaga ayaad ku aragtay. Waa xaalad taagan, way nagu taagan tahay annaguna haddaan nahay mas'uuliyiintii. Waxaan kaa codsanaynaa in arrintaa, mudane madaxweyne, deg deg jeelkaa dhismihiisa waxna loogaga qabto haddaan nahay mas'uuliyiintii degmada. Waayo xagaa baa la galayaa, ummadda meesha ku xidhanna way isku saddex jibaarmaysaa waxa meesha ku jiraya qaadkeedu. Dhibaato horlaan ka baqaynaa sidii tiwaagii hore. Waxaan rabnaa markaa, mudane madaxweyne, arrintaa inaad bal wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo miisaaniyadda qarankana uu ku jira jeelku in arrintaasi deg degna loogu dhaqaajiyo hadduu Ilaahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii jeelkan aanu soo aragnay waa jeel aada u yar, dadka ku jirana aad uu ciriyaa, meesha ku yaallaa iyo bosis ku yaallaa iyo qaabku u dhisan yahay runtii ay liitaan. Sida la sheegay madaxweynena hore usii arkay isagoo ay wasiirro la socdaan. Jeelkan cusub waxaanu markaa codsanay inaanu soo tuso, waanu anaga taagan. Markaan warkiisii doonay waxaa lay sheegay in kontaraaga la bixiyeyba, total miisaaniyadda lagu daray, face ay qaateen kontraktaradii, bal iyagana waan arki doonaa. Waxaan se madaxweynaha wakiil kaga ahay in la dhammaystirayo jeelkan. Annagaa isku noqon doonaa, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo ciddii wax ku xanameeyihiin. Waa lagama maarmaan in jeelkan la dhisaa. Markaan soo arkay kii kale, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo aan idinku imi tusidan ay tusteen kan cusub iyo kii horeba. Waxaan u mahadcelinayaa maayirka iyo taliyaha jeelka iyo intii aan hawshan wada gallay. Wax ka qabasho deg degaan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim in laga qabto. Waanu isku noqonayna, deg deg baan isugu tegaynaa, contractorkiina waanu yeeranaynaa, hawshaasna way soconaysa, way dhammaanaysaa insha Allah biidnillahi.